Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 6da Rabiicul Awal sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Arbaca, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a: waxaa hadda si toos u socda dagaalka u dhexeeya Xuutiga dalka Yemen iyo dowladda ay taageerta Sacuudiga iyo dowladda Sacuudiga oo wada socdo. Waxaan ku hayaa weeraradii ugu dambeeyey iyo xiisadda halka ay marayso, xaaladda dalka Yemen oo laga soo dayrinayo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a: iyadoo Israa'iil ay weli wado weerarada duqaynta Qaza, ayaa hadda waxaa maanta warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale ay wabaahiyeen xaaladda Qaza halka ay marayso. Waxaase cajiiba nin reer Jabaan ah oo si yaable reer Qaza ugu heliyey. Ninkan keligiis ayuu magaalada Tokyo wadooyinkeeda dhex taagan yahay ilaa sanadkii 2023. Muuqaal haddase laga soo duubay ayaad waxaa dareemaysaa sida xaaladda Qaza loogu kala duwan yahay. Dadna dadnimaday ka raaceen bini'aadanimada, dadna xitaa xoolaha naxariis dhama isleedahay. Waxaan ku hayaa muuqaal iyo warbixin cajiib oo Aljaziira ay ka diyaarisay ninka reer Jabaan ee keligiis reer Qaza u istaagay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku haynayana waxaa ka mid a: Lubnaan ayaa sheegtay inaysan gabaad dambe u haynin oo ay magangelyo siinaynin madaxdii siyaasiyiintii maamulkii Bashaar Al Asad ee xilka dalka Suuriya laga tuuray, xilli dowladda dalka Suuriya ay xukumo dil iyo xabsiyo joogto ah ku xukumayso maamulkii Bashaar Al Asad. Waxaan ku hayaa waxa uu ka dhigan yahay go'aanka ay qaadatay dowladda Lubnaan iyo waxa uu taraya xiriirka labada dal. Qodobka ugu dambeeyana waxaan ku hayaa: Iiraan maanta waxay soo saartay war culus. Wadamadii Khaliijka wadnahay farta ku haya. Iiraan waxay leedahay Iiraan cusub ayaa la baran doonaa. Waxaa hadalkan uu ka soo yeeray abbaanduulaha ciidamada dalka Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa barnaamijkeena galabnimo maanta.
Ma doonaysaa in waalidkaaga geeriyooday ama da'da u diiday safarka loogu cumreeyo si waafaqsan shareecada? Shirkadda Maka Xaj and Umra Travel Agency waxay ku haysaa adeeg lagu kalsoon yahay oo ah ka cumraynta waalidka geeriyooday ama da'da iyo caafimaadka u diiday inay safraan. Culimo khibrad iyo aqoon u leh ayaa si waafaqsan shareecada ugu cumreynaya waalidkaaga. Si aad u hesho kalsooni iyo hufnaan, waxaa laguu soo dirayaa muuqaal muujinaya qaabka cumrada loogu guday magaca waalidkaaga. U hibee waalidkaaga hadiyad qiimo leh oo ajarkeedu sii socdo, kana dhig xusuus wanaagsan oo aad ugu ducayso. Maka Xaj and Umra Travel Agency, adeeg lagu kalsoon yahay, daacadnimo iyo daryeel.
Dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, looma oggola inay dalxiis ku yimaadaan Sacuudiga, balse waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada.
Maka Xaj and Umra Travel Agency. Wixii faahfaahin dheeraad ah nagala soo xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Xaaladda dalka Yemen ee xiisadda u dhexaysa Sacuudiga ayaa maraysa meeshii ugu khatarta badnayd. Wararka ka imanaya hadda dalka Yemen iyo Sacuudiga ayaa sheegaya duqayntu inay isu soo tarayso oo ay noqonaysa mid joogto ah. Aljaziira iyo sidoo kale CNN-ka qeybta Carabiga ayaa tabinaya in Xuutiyiinta hadda ay weeraro toosa ku wadaan gudaha dalka Sacuudiga. Weeraradii ugu dambeeyey ayay Xuutiyiinta xalay ilaa iyo saaka ku garaacayeen gudaha dalka Sacuudiga. Jazaan deegaankaas ayay si toos u beegsanayaan, iyagoo shirkadda sifaynta shidaalka dalka Sacuudiga Aramco mar kale la beegsaday. Xuutiga waxa ay sheegeen in ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku beegsadeen gudaha Sacuudiga, welina ay sii wadi doonaan. Tani ayaa lagu warramayaa inay halis ku tahay suuqyada tamarta caalamka. Keliya ma ahan dhibaato ku eg Sacuudiga iyo Yemen, balse ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada oo madax bannaan waxyeelada iyo khatarta ay geysatay weeraradii ugu dambeeyey joogtada ahaa ee Xuutiyiinta hadda ay ka wadaan gudaha Sacuudiga ma jirto wax wara oo ku saabsan khasaaraha oo ay dowladda Sacuudiga soo saartay. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa weeraro kuwa la mida ku wado dowladda gacansaar kale leh dowladda Sacuudiga ee fadhigeedu yahay Cadan, iyagoo la sheegay xalay weerarkii ugu khatarta badnaa inay ku qaadeen deegaano ay ka mid tahay Cadan iyo kuwo kale. Haddaba dagaalka ayaa lagu warramayaa inuu sii taray ama uu ka daray kadib markii dowladda Cadan ay weeraro ku qaaday deegaanada Xuutiga ay gacanta ku hayaan, iyadoo shalay iyo maalinkii ka horreeyeyba ay weeraro aan kala go' lahayn ku weerareen, iyagoo adeegsanaya diyaarado iyo sidoo kale gantaallo toos ay u garaacayeen deegaanada Xuutiga ay ka taliyaan. Tan ayaa lagu warramayaa inay dhalisay mar kale kumanaan kun oo reer Yemena inay ka qaxaan labada dhinac. Waxaa laga deyrinayaa xaaladda dadka reer Yemen, iyadoo lagu warramaya Yemen inay hadda khatar ugu jirto macluul inay wajahdo. Colaadan ayaa lagu warramayaa in qoysas badan ay barakicisay, iyadoo lagu warramaya xilliga dagaalka uu ku soo aaday.
Inay tahay xilli khatara. Dowladda Sacuudiga ayaa diyaarisay waxa ay ugu yeertay isbahaysi ka kooban 13 dal, haddii Sacuudiga lagu dara gaaraya 14 dal, oo ay sheegtay dhammaan dalalkani in loo dhisay in la furo Baabu Mandab, oo ay Xuutiyiintu sheegtay Sacuudiga si sharci darro ah inay ku xiratay. Laakiin Xuutiga ayaa ku eedeeyey dowladda Sacuudiga xaaladda taagan inay iyagu bilaabeen. Waayahay, walaalaha qiimiga lahow, xaaladda kasii taraysa ee u dhexaysa Sacuudiga iyo Yemen, gaar ahaan Xuutiga Sacuudiga, wixii soo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku faaqidi doonaa. Waayahay, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil weli waxa ay wadaa duqayntii Gaza, inkastoo wadahadaladii la sheegay natiijo inay ka soo baxday oo rajo laga leeyahay in laga gudbo ismariwaaga u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Netanyahu isbuucan markii ugu horreysay waxa uu ogolaaday oo uu ku ogolaaday guriga guddiga loo yaqaana Board of Peace ee Gaza loo dhisay in ciidankiisa uu ka saaro Gaza. Xamaasna waxay ogolaatay inay hub ka dhigto, laakiin waxaa nasiib darro ah in weli kooxda Netanyahu ay duqayn ka wadaan marinka Gaza. Xalay iyo shalay waxaa lagu warramaya dadkii ugu badnaa in Gaza lagu dilay, iyadoo qoysas badan halkaasi lagu laayay iyo caruurtoodii. Saaka ayaa lagu warramayaa ugu yaraan lix qof in lagu dilay oo ay ku jiraan caruur yaryar, sida Aljaziira iyo warbaahinada kale ay qorayaan. Iyadoo sidaa xaaladda Gaza ay u qasan tahay, Aljaziira waxay maanta baahisay muuqaal aad dad badan usoo jiitay oo cajiiba oo cashar badan uu ku jiro. Waa nin reer Jabaana oo magaciisa la yidhahday Yusuke Furusawa. Yusuke Furusawa waa 49 jir. Ninkan 2023 ilaa iyo hadda waxaa lagu jiraa 2026, ilaa 2003 waa ku dhowaad 3 sano wuxuu taagan yahay reer Falastiin xur ha laga dhigo, war reer Gaza ha laga daayo dilka. Wuxuu fadhiisanayaa wadooyinka Jabaan, weliba Tokyo, calanka Falastiin wataa. Wuxuu leeyahay: ilaa goormay adduunyadu daawanaysaa dhiigga reer Falastiin inuu daato, danyartu inay dayacmaan, duruuf ay ku sugnaadaan? Sidan cadaalad ma ahan, ayuu leeyahay. Waa keligiis. Waan inaysan diin isku keenin, waan inaysan carabnimo isku keenin, waan inaysan darisnimo isku keenin, laakiin isku keentay bani aadanimo. Yusuke Furusawa 3 sano ayuu qaylinayay keligiis. Cajiib! Ummad kasta waxaa ku jira qof yaab leh oo dadkoo dhan hadday qaldamaan isagaan raacayn. Reer Jabaan oo dhan ninkaas 3 sano way soo raaci waayeen, keligiisu jid fadhiya, isagana ma quusanin. Wuxuu yidhi: ilaa nafta ay iga dhacayso oo aan ka dhimanayo, ilmaha reer Gaza iga daran. Laakiin qaybta yaab kale muuqaalka waan kula wadaagi doonaa waa marka Aljaziira maanta ay soo duubtay Yusuke Furusawa codkiisa oo xirmay. 3 sano u qaylinaya, Gaza ha la nabadgeliyo, Gaza ha la daayo, codkaa go, dhuuntiisii way sii dhammaanaysaa. Ila daawo ninkan.
Against the Trump. Free, free Palestine. Free, free Gaza. Boycott Israel government. Free Palestine. Free Palestine. How many kids have to die before you have to understand? How many kids have to die before you have to understand? Even.
Cajiib! Ninkan waa go-aan adagya. Wuxuu leeyahay: meeqa ciyaal ayaa dhimanaya intaadan fahmin ka hor? War Falastiin xur ha laga dhigo, war Falastiin ha la nabadgeliyo, war Falastiin ha la daayo. Waa adduunya bini aadanimadii kasii dhammaanaysa, shakhsiyaadkii wanaagsanaana ay soo yaraanayaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka waxaynu u gudbaynaa Lubnaan. Waxa ay qaadatay go-aan yaab leh dowladdeeda. Go-aankan ayaa la sheegay inuu wax weyn ka tari doona xiriirka dalka Suuriya iyo dowladda dalka Lubnaan. Labada dal ayaa lagu waramayaa waqtiyadii ugu dambeeyey in xiriirkoodii kasoo hagaagayo sidii hore. Haddaba markii dowladda Bashaar al Asad laga tuuray xilka, madaxdii, xildhibaanadii, wasiiradii, garsoorayaashii dowladdii Suuriya way kala carareen. Qaar waa la qabtay iyagoo weli baxsanin, qaarna way baxsadeen. Madaxweynihi ka mida, walaalkiisa ka mida, oo hadda madaxweynihii dil toogashaa lagu xukumay isagoo maqan isbuucan. Waxaase yaab leh, ninka dilka toogashada ku xukumay Bashaar al Asad, warbaahintu waxay leedahay isagayba dowladda Bashaar al Asad hore dil toogasho ugu xukuntay. Isaga laftigiis nin oo waxa waaye inuu dhinto ku sigtay oo Bashaar al Asadaa dil rabay dowladdiisa, isagaa nasiib u yeeshay Bashaar inuu dil ku xukumo, wuu ka aarsaday. Hadda dowladda Lubnaan waxay ka mid tahay meelaha xildhibaanada iyo wasiirada Bashaar qaar ka mid a ee gaari waayey, meelo fogfog ay u baxsadeen. Lubnaan waxay leedahay mas-uul dambe oo reer Suuriya ah nooma iman doono, kuwa aan hadda haynana dowladda Suuriyaan u dhiibeynaa. Tani aad baa loo cambaaray. Dadka xuquuqul insaanka u dooda waxay leeyihiin qof political asylum soo doontay, magangelyo siyaasadeed doontay, In la celiyo cadaalad maaha, saxna maaha. Laakiin Lubnaan ayaa raadinaysa xuruurka Suuriya ay la leedahay inay wanaajiso, maadaama labada dal xuduud ay ka dhexayso. Lama garanayo inay tahay siyaasad si hoose Maraykan iyo cid kale ay uga shaqaysay, waayo dowladda Suuriya waxaa aada ula shaqaynaya Maraykanka, iyadoo dhinaca kalena dowladda Lubnaan ay xiriir aada u fog la leedahay Israa'iil iyo Maraykanka. Laakiin nidaamkii Bashaar al Asad ayaa dembiyo waaweyn ka galay reer Suuriya. Tanina waa dhacdo kale oo ku tusaysa daalimka intuu doono ha noolaado, intuu doono ha badbaado, waxaa xaqiiqaha maalin un godkiisu inay biyo ugu galayaan, ha dhowaato ha dheeraato. Kan wax dulmiya saacad saacadaha ka mida waxa uu noqonayaa mid walbahaarsan oo musiibadii uu samayn jiray isaga ay ku soo noqotay, sida hadda haysato mas-uuliyiin shalay sanka ka hadli jiray. Waxaa ka mid a taliyihii Idlib oo hadda xabsi ku jiro oo la sheegay in dil toogasho lagu xukumaya. Waxaa ka mid a garyaqaano hore oo ka tirsanaa maamulka Bashaar al Asad iyo ninkii haysan jiray xabsiga Sidneya oo dad badan lagu laayay. Sarkaalkaas ayaa isna la filaya dhowaan in dil toogasho lagu xukumo, iyo madax kale oo badan oo ka tirsan mas-uuliyiintii maamulkii Bashaar al Asad. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa: Iiraan maanta waxay soo saartay digniin aada u adag oo dalalka Khaliijka walwal cusub ku beerayso. Waxaa hadlay abaanduulaha guud ee ciidanka dalka Iiraan, Genaraal Cali Cabdulaahi. Cali Cabdulaahi waxa uu yidhi: Iiraan waxay digniin toosa u diraysaa dhammaan dowladaha Khaliijka oo isku dayaya weli inay cadowga gacanta ku siiyaan ama garab ku siiyaan dagaalka Iiraan uu ku hayo. Cali Cabdulaahi, taliyaha guud ciidanka dalka Iiraan, wuxuu yidhi: waxaanu la soconnaa dhaqdhaqaaqa cadowga iyo cidda garabka siinayso. Hadday moodaan, buu yidhi, kuwa garabka siinaya cadowga dalalka Carbeed, gaar ahaan Khaliijka, inaanu ka warqabin, ha ogaadaan, buu yidhi, waxaanu ka warqabnaa sida ay u caawiyaan, qaabka ay garabka u siiyaan iyo meelaha cadowga uu damacsan yahay inuu nooga soo duulo. Hadalkan waxaa laga gartay in Iiraan ay isku diyaarinayso dagaal kale oo dabadheeraada oo ay Maraykanka la galaan. Inkastoo Maraykanka uu daal badan ka muuqdo oo Trump uu isku dayaya dagaalka inuu ka fogaado, haddana marka la eego baa la leeyahay sida ay wadahadalladu rajo la'aan u yihiin in ay dhici karto dagaal waqtiyada soo socda dhex maro Maraykanka Iiraan. Iiraan waxay leedahay dalal badan oo Khaliijka ka mid a waxay la kulmi doonaan dharbaaxo iyo duqayn aysan weligood ka kaban doonin. Dalalka Khaliijkana ma haystaan nidaam difaac oo ku filan. Waxaa cajiiba dalalkan lacagta badan oo billions haysto, shidaalka iska haysto, daaraha quruxda badan dhistay, sarihii ugu dhadheera adduunka dhisteen, waxay ku difaacaana ma haystaan. Macnaha ka waran nin guri qurux badan dhistay, sariir ku sexdan aan haysan? Adduunka fawda ka socoto. Carabtii waxay dhisteen sarar dhaadheer, albaabadan ma dhisan. Macnaha albaabka waxa waaye meeshii lagaa soo galina iska ood. Gantaalo difaac inay samaystaan ahayd, scientistyaal inay dhisaan ahayd, ardaydii inay wax baraan ahayd. Khalaas, waxay dhisteen shirkado dalxiis, meelo biyo lagu dalxiiso. Khalaas, ciidamo xooggan ma haystaan, awood military ma haystaan intooda badan. Kuwa ugu awooda badan ee ciidamadooda loo bilaa, Masara ka mid, ciidamadooda gacanta lagu hayo. Amaa Khaliijka ciidan maba haystaanba marka laga reebo Sacuudiga oo xoogaa roon, isagana waa 30 iyo dhowr milyan. Iiraanna waa 91 milyan, macnaha tira ahaan 91 milyan. Waxaa lagu qiyaasaa dhaqaalaha dalka Sacuudiga inuu yahay 1.1 trilyan, macnaha 1 trilyan inuu kor u dhaafay. Iiraanna 645 bilyan baa lagu sheegaa dhaqaalaheedu inuu GDP-geeda. Macnaha waxaa dhaqaalo badan Sacuudiga, laakiin marka laga hadlayo awood military, Sacuudiga ma dagaalami kara baa la intay Iiraan dagaalami karto. Marka taliyahan wuxuu leeyahay dalalka Khaliijka isku bataan, waan ognahay dhaqdhaqaaqa, waana la soconnaa. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamida, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.